Nin kastoo siyaasiya shalay siyaasiyiinta waa la xirxiray, inaad la socotiin Sheekh Shariif gurigiisaa lagu hareeriyey, lagu xanibay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay Cabdi Qaybdiid iyo ninkii la dhihi jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Rooble, ayakana guryahoodiyaa lagu xiray, iyo Koofi iyo guryahoodiyaa lagu xiray. Hoteelada aan maaragtay u ahayn taageerayaasha aan u ahayn Xasan Sheekhna square laga qabtay waardiye, jidadkana ciidana la dhigay, dadka qoryo ku handadaya oo garaacaya, dadka liif garaacaya loo sameeyey. Dadka marka sidaas loo liif garaacay, wixii haddeer ka dambeeya waxay ku tashadaan dadkaanu dad caburin soo arki jiroo yaqaano wey, waxay uga jawaabi jireenna waa yaqaan. Maxamed Siyaad Barre oo tignik ka wataa isbartiibada shir lagu qabtay ka soo qayb galay. Marka uu shirkii dadkii ku qayrsheenna, dadkii waa xabada lagala daalay si maaragtay looga baxshay madaxweynihii meesha. Waad ogeydeenoo kacdoonkii dhaliyey in laga tuuro meeshay dhashay. Midda ahay haddeer ku socotana Xasan fili maayo inuu Maxamed Siyaad Barre ka sokayn doono, laakiin waxaan leenahay yousa dad naga maranayna sidii hore dad nooga martay Maxamed Siyaad Barre, yousa dad naga maranay keli dhibka maaragtay abuuran isaga in lagu koobaan maaragtay codsi ahaan u soo jeedinaya.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaan ahay Samiir Cabdirasaaq Cumar, kuna soo dhawaada waraysi gaar oo diiradda ku saari doona xaaladda guud ee dalka, khilaafka arrimaha doorashooyinka ka dhashay iyo kulanka lagu wado in dhowaan uu ka dhaco xerada Xalane, kaasoo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, garwadeenna ay ka yihiin safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya haatan ku sugan. Waraysigan waxaan la yeelan doonaa siyaasi Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida weyn dhowrkii sano ugu dambeeyey marxaladaha siyaasadeed ee dalka aadka ugu dhex jiray. Siyaasi Cabdi Nuure Siyaad, kusoo dhawow Ogaal TV. Bal waxaad inaga warantaa siday kula muuqanayso xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan marxaladda maanta lagu jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowaha adeer, waa mahadsan tahay. Markaan wax yar oo faallaha kaa siiyo, waxaan rabaa inaan xoogaa qodob qodob u kala qaado sida marxaladdu haddeer ay ku sugan tahay. Run ahaantii Soomaaliya wax fara badana anigu saxaafadda maaragtay dadku igu arkeen oon maaragtay ka hadlayay. Uma hadli jirin maslaxad aan anigu siyaasadda markaas aan shaqsiyan danteeda ka leeyahay oo aan anigu dan maaragtay moodayo. Umana hadli jirin wax danahoo maaragtay aan qof ku durayo ama qof ku dhibaataynayo, laakiin waxaan ka hadlayay khataraha nagu soo fool leh iyo faa'iidada aan gaari karno iyo qarannimadanada meeshay u socoto inay maaragtay majarhabow ku dhacay. Arrimahaasaan ka hadli jiray. Annagoo toddoba dowladood u kala go'an ayaa haddana meeshii la rabay Soomaali inay isku keento ayaa maanta waxay tahay meesha ugu xun oo ugu liidata oo qofka ugu liitaah uu maanta maaragtay u yahay maaragtay geedfadhi u yahay. Arrintaasna waxyaalaha ahna inaan qabaa'ilaad nahay waxaa muujinaya qaynuun iyo dastuur lagu heshiiyey qof xurmaynaya ma jiro. Nin walbaba qaynuun beena oo gobol u qoran ayuu meesha ku haystaa, wuxuuna samaynayaa inuu maaragtay isagu siduu rabo dadkii ku sameeyo, wuxuu rabo yeelo, wuxuu rabo boobo, ilmihiisa shaqaale ka dhigto, wiilashiisa iyo gabdhihiisa uga kala dhiibto, meel guri uu leeyahay uu ka dhigo. Dhibaatadaas ayaana haysata. Rag fara badan oo arrintaas la danaynayo maaragtay inay ka dhiidhiyanayaan wixii wax soo qabtayna wax badan loogama baran oo loogama badanan wanaag ay dadka inta u soo sameeyeen maanta la leeyahay aan hebel ku cararnana meesha kama muuqato. Laakiin waxaa jirta siyaasadda oo maaragtay naga xumaatay iyo shaqsigii lagu kalsoonaa lahaa oo dadku la'yahay ayaa dowladnimadanada luminteeda saldhig u ah. Waxaan rabaa marka inaan middaan ka hadlo. Shirarka haddeer example uu ku baaqay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa shirkii bisha 10-keeda uu ku baaqay shalayto iyo mudaharaadka maaragtay soo geliyey taas, arrintaas wuxuu rabay inuu nimankaas siyaasiyiinta ah ay isku hayaan haddeer siyaasadda inuu wejigabax ku rido oo ka dhigo dad asagu maaragtay ilmaaho markuu rabana u yeerto, markuu rabana uu ka tago, markuu la soo hadlana beesha caalamka oo joogto wuxuu ugu sheekeynayey waa niman qabiila oo jufaa, waxa aan anigu danaha annagaan kala hadlaayay, wax siyaasadahay ugu haystaan iyo wax ay iga hadlay karaanna ma jirto. Sidaasuu maaragtay u bahdilayay. Sidii way dareemeen, way ka dideen, way diideen inay maaragtay la qaataan kulankiisii inay yeelaan, way diideen. Waa ku mahadsan yihiin taas inay sameeyaan, iyadaasna way suurto gashay. Maaragtay waa ku bogaadinaynaa inay u naxeen dadka iyo dalka oo ay ninkaas maaragtay dadka iyo dalka aanu naxayn oo hanti boobka ku jira Inay maaragtay isku muujiyaan inay ka badbaadinayaan dalka, way ku mahadsan yihiin.
Waa tahay, siyaasi Cabdi Nuura Siyaad, haddii aan kaa dhex galo, shalay Muqdisho waxay qorshe u ahaa inuu ka dhaco dibadbax weyn oo mucaaradku ay soo abaabuleen, balse dowladdu adeegsanaysa awood ciidan ayaa ka hortagtay oo mucaaradka sidii ay rabeen wax way u noqon waayeen. Bal sidee u aragtaa in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan filada jooga ee madaxweyneedkiisu uu sii ilaanayo, xilligii Farmaajo hormuud wuxuu u ahaa dibadbaxyo dowladdaasi looga soo horjeedo, maanta in uu diido oo dowladdiisu ay ka hor imaato in dadka ay cabiraan aragtidooda iyo siday uga soo horjeedaan caqabadaha dowladdan ay kala kulmayaan?
Run ahaantii horta sideedaba haddee Afrikaanka oo dhana u samaysan markuu tiisa helo inuusan wixii uu soo maray iyo taariikh uusan u qornayn. Sababta semberi waxaa nin sheekh ahoo culimo aha haddeer ka hor wuxuu ku maahmaahay: nin waxara raaci waayaa geel loo diraaho soo raac la yidhaahda. Waxa weeye Xasan Sheikh nin bulshada hoose ka dhex yimid oo bulshada maaragtay aan siyaasadda ku lugta lahayn ee duruufahooda la harjada ka dhex yimid uu ahaa, nin siyaasiya ma ahayn. Niman Qadar ka yimid oo dhallinyaro ah oo dadka waayahan isticmaalaya hadba qof qoranayay ayaa qortay oo rabeen inay dalka maaragtay ku bahdilaan dadka kuna isticmaalaan. Ayakii uu ka hor yimid, sidaasuu maaragtay siyaasadda ku soo gala. Waxaa kuu soo haray marka mudaharaadkii baa kuu soo haray. Mudaharaadkii waxa weeye baabuurta aan haysanno dhammaanteed sadaqaana la ku siiyey. Cabdibilayaalka mar maalin dal walbaba wuxuu noogu deeqaa si aan amniganaga iyo dowladnimadanadii loogu meel mariyo. Dal walbaba wuxuu, Jabaan oo kale waxay noogu deeqday 3000 oo cabdibile. Maaragtay dalka la yidhaahdo Ingiriiska waxbuu noogu deeqay, Maraykanku waxbuu ku deeqay, dal walbaba waxbuu ku deeqay. Waxaas ku deeqa qaar ayakoo dekeda ku jiraa waxaa loo bixinayey oo shaqsi shaqsi la siinayo, qaraabanimo iyo hebel ha ku socdo iyo loo bixinayay. Waxna militariga iyaa la siinayey. Wixii kale oo militariga iyo nabad sugidda iyo maaragtay booliiska la siinayey ayuu maaragtay qoryo la saaray, ayuu ayakii maaragtay dadka ku caburinayay oo ku jiinay. Waa sala wuxuu isagii diidayey ayuu maanta isagii samaynayay. Marka Afrikaankayna dhaqankiisa tahay oo hadduu tiisa helo wax taariikha iyo wax maaragtay dambe oo soo socda kama fakeraan. Marka waxaan rabaa inaan hal mid u sheego. Soomaalidu maantay sida ay ku sugan tahay wax qaynuun ah oo u qoran oo maanta lagu midoobi karaa ma jiraan. Dowladnimadanada maantay wax ay ku meel mari kartaana ma jiraan. Maantay meel bannaan aan fadhinaa, Xasanna wuu ugu talagalay meeshaas bannaan inuu dalka uga tago si aan dembi loogu raacin hantida uu dhacay ee ummadda, si uu loogu raaco guryaha uu dhistay. Waana nin ku talagalay inuu maaragtay dad reernimo ku difaacaan, inuu inta guryo dhisto shaqaale fara badan oo ka qoran in Maleesiyadaasu difaacdo ku talagalo, guryaha uu iska joogo. Waayo Xasan dadka baasaboor Kenyaan uu haystaa iyo mid Turkiga uu ka gatay, dadka dokumentiyaalka maaragtay kale oo Yurubiyaanka leh maaha. Haddeerna sida aan maqlayey, waxyaalaha aan maqlaynay, markii maaragtay qofku lacago fara badan uu dhaco meelahan uu wax kala geygeysto, wixii uu kala geygeysanayey dembiyaha maaragtay ku soo baxay oo waxaan maqlayey wixii haddeer ka dambeeya waxaa la saarayaa. Waayo dadkii wax caawimayey markay arkeen bilyamaadka uu dhacay ayay waxay yidhaahdeen waanu waxa weeye waxaanu saaraynaa maaragtay embargaan saaraynaa. Marka sidaas daraaddeed sanctionskaas la saarayo iyo cunaqabatayntaas la saarayo ayaan rajaynayaa waxa dhaqaalaha ah oo qaarka uu Kenya iyo meelahaas Itoobiya iyo ganacsi u gashada maahane, waxa kale dalka inuu ku dhex haystuu rabaa. Waxaa kaloo kuu soo haray shalay haddee mudaharaadka dadaa ku dhintay. Example, dadka run ahaantii la dhihi karo dalka maantay kaalinta ugu mug weyn oo kaalinta wadaninimay qaateen waa dadka reer Daynle ka mudaharaaday. Meelaha kalena wuxuu ku sameeyey dadkoodaa kala qaybsanaa. Dadka reerka Dayniile deganaa ma kala qaybsanayn, waa midaysnaayeen siyaasi iyo dhaqan iyo odayaal iyo dhallinyaro. Sharaf bayna muujiyeen oo Soomaali inay ka badbaadshaan maaragtay hogga ay ku socoto iyo maaragtay hagardaamada ku socota ayay isku dayeen. Dadkaas waxay mudan yihiin in loo bogaadiyo, Soomaalidu u dareento inay yihiin dad wadaniyiina oo maaragtay rag taariikh lowna ka soo dhasheen. Run ahaantii ammaan bay mudan yihiin. Waxaa kuu soo haray nin kastoo siyaasiya, shalay siyaasiyiinta waa la xirxiray, inaad la socotiin. Sheekh Shariif gurigiisaa lagu hareeriyey, lagu xanibay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay Cabdi Qaybdiid iyo ninkii la dhihi jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Rooble, ayakana guryahoodiyaa lagu xiray, iyo Koofi iyo guryahoodiyaa lagu xiray.
Hoteelada aan maaragtay u ahayn taageerayaasha aan u ahayn Xasan Sheekhna square laga qabtay waardiya, jidadkana ciidana la dhigay, dadka qoryo ku handadaya oo garaacaya, dadka liif garaacaya loo sameeyey. Dadka marka sidaas loo liif garaacay, wixii haddeer ka dambeeya waxay ku tashadaan dadkaanu dad caburin soo arki jiro yaqaano wey, waxay uga jawaabi jireenna waa yaqaan. Maxamed Siyaad Barre oo tignik ka wataa isbartiibada shir lagu qabtay ka soo qayb galay. Marka uu shirkii dadkii ku qayrsheenna, dadkii waa xabada lagala daalay si maaragtay looga baxshay madaxweynihii meesha. Waad ogeydeenoo kacdoonkii dhaliyey in laga tuuro meeshay dhashay. Midda ahay haddeer ku socotana Xasan fili maayo inuu Maxamed Siyaad Barre ka sokayn doono, laakiin waxaan leenahay yousa dad naga maranayna sidii hore dad nooga martay Maxamed Siyaad Barre, yousa dad naga maranay keli dhibka maaragtay abuuran isaga in lagu koobaan maaragtay codsi ahaan u soo jeedinaya.
Dowladda marka Stadio Conis ay u qorshaysay in dibadbaxa uu ka dhaco maalin hore ayay sii sheegtay. Stadio Coniskii haddana inay diido in dibadbaxa uu ka dhaco, erge subax hore Sheekh Shariif ay u dirto, kadibna ballankii uga baxdo, maxaa keenay?
Waxaa keenay dee waxa dhanba waa wax khayaamaa. Waxa weeye ninkan hadde waad ogtihiin oo qof maaragtay qowl ninka siyaasiga ah oo dalka rajada kale ama dadka rajada kale, dadka runna waa u sheegaa, darxumana waa ka daaya. Ninkan doorasho nin iyo codow ku dhegan yahay, wuxuuna samaynayaa dadkii nin iyo codka uu ka raadinayey wuxuu ku sameeyaa ayakii uu hantidii ka dhacaa, guryihii dhulkii ka dhacaa, guryahay lahaayeen uu qaar uga darsadaa. Marka nin dadkii barakicinayo, dadkii laynayo, dadkii isagii gumaadaya, waad ogtihiin inuusan doorasho nin iyo coda uusan kusoo bixi karin. Waxaa kaloo kuu soo haray beenna hadda nin ku aqdaanta weeye, waa caadiya u tahay inuu been u sheego dadka. Gaalada oo maarata ajnabiga jooga dalkana been u sheegaaho, wuxuu ku yidhaahdaa dadkii ay rabo, dadka ay jecelo, nin iyo codan kusoo baxaya. Marka Xasan in arrintiisa hoos loo galo, dadku iska waraystaan. Waxaa kaloo kuu soo haray dhowr digniinoodaan maaragtay u sheegay wiilasha dhallinyarada, example ama nabad sugidda ama militariga ama booliiska, waa inay ogaadaan waxa ay ku dhisan yihiin sharci Soomaaliya isla qortay oo lagu wada heshiiyo, dowladnimo in lagu agaagumo la rabay ayay ku yihiin booliis. Waxa weeye garaadahaanuna waxa weeye qof ma laha, qofna looguma shaqeeyo. Haddaad qof ugu shaqaydo garaadtahu karaamadiisiyaa lume, wuxuu noqonayaa, ma fahamtay, ama xidigtaada ama alifkaagu ama maaragtay gaashaantaada waxay noqonaysaa maaragtay bir meesha kuu suranay noqonaysaa. Marka garaadaha ciidamada inaysan maaragtay karaamada ka lumin oo aan garaadaha ciidamada qof loogu shaqayn. Inkastoo Xasan Sheikh uu yidhi 8 qof oo wuxuu sheegaa 8 sarkaal oo asaga u shaqaysa oo taliska booliiska iyo nabad sugidda uu kala wareegay iyo maaragtay militariga, 8daas qof waa 8 diiwaan ku qoran oo la yaqaano oo maanta shacabka Soomaaliyeed dambiile u arkaan, oo aan qofna waxba u reebanayn, naxariisna u samaynayn, wejina u samaynayn. Marka Soomaalidu waa iscafin ogtahay hadday arrintaas ka soo noqdaan oo maanta Xasan wakhtigiisi waa dhammaaday u shaqayn mayna yidhaahdaan, hadda karaamay soo hoynayaan. Waad ogeydeen Saadaq Joomba suu maaragtay ula shaqaynayey, maaragtay Farmaajo suu ula shaqaynayey, ayuu subaxdii dambe isu soo taagay uu yidhi ma qofna u shaqayn maayo, waa in maaragtay doorasho la aadaa. Ayakana waxaan ka sugaynaa sidii oo kale inay inta soo istaagaan doorasho ha la aada yidhaahdaan, taasaa karaamadoodu ku soo noqonaysaa. Laakiin maanta karaamo ma ay laha, sabcadna bulshada kuma dhex laha, garaadaha u suranna garaadaha dhow usii shaqayn doono maahana, waa garaada nin criminal husito ay la mid yihiin. Walaahi qof inaan carabaaba ma rabo, laakiin waa 8 qof oo Xasan diiwaan ugu qoranoo waxaa jirta u shaqayda asagoon qaran u shaqayn oo asaga danihiisa keliya fuliyey. Waa kaa.
Waa tahay. Madaxweynaha markii maanta laga reebo 4 cisha mudaxileedkiisa dastuuriga uga harsan, ilaa iyo haddana wax heshiis oo laga gaaray khilaafka doorashooyinka ma jiro. 13-kana gogol ay fidiyeenaa jiro xubnaha beesha caalamka ee xerada Xalane ku sugan. Shirkaasi ma is leedahay xal waa looga gaari karaa khilaafka doorashooyinka haatan ka taagan ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda?
Run ahaantii beesha caalamka waxaan ka sugaynaa inay inta u yeeraan Xasan, waayo waxa uu Xasan saldhig u yahay. Xasan wuxuu ka yimid bulshada rayadka, NGO low ahaa, NGO-yadiisii iyo wixiisii iyo dad yaqaano oo usoo shaqayn jiray Xasan maaragtay siyaasadda maanta Soomaaliya lugaha kula jira. Waxaan rajaynaynaa inay inta u yeeraan yidhaahdaan wakhtigiina waa kaa dhammaaday, marka iska fadhiiso, doorashadana sidii lagu qaba lahaa iyaku maaragtay jaangooyaan. Dad waxaana weeye Xasanaana na gaarsiiyey markii hore dowladnimo annaku aan ka tashanaan sugaynay in naloo talsho, Xasanaa gaarsiiyey meeshaas talada. Waana la socdaa inay go'aamiyeen, waxaan la socdaa inay odayaasha dhaqanka casumayeen beesha caalamka oo odayaasha dhaqanka u yeerteen Oo ay la tashi la sameeyeen. Marna haddaad aragto dowlad odayaasheedii dhaqanka la qaabilayo, waxaa waaye dowladdaasu waa dowlad duntay oo laga tegay wey. Siyaasi waxa weeye meesha wuu ka baxaya haddii odayaasha dhaqanka loo gudbo. Dowladaha example la isticmaalsan jirayna waagii hore hadda boqorro iyo dhaqamo loo sameeyaa lagu maaragtay hagi jiray oo lagu wadan jiray. Marka Xasan meesha uu Soomaali dhigay waa halkaas.
Waa tahay. Madaxweynaha ma ku muuqanaysa in awood ciidan uu kusii muquunin karo xubnaha mucaaradka ee diidan inuu iska sii joogo filada iyo shacabka Soomaaliyeed ee haatan dowladdiisa caqabada badan kala kulma?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed runtii waa dad aan weli kalsooni iyo shir inta shir caama loo qabtay midnimo iyo heshiis loo abuurin. Ma filayo inuu maaragtay Xasan Sheekh ugu abuurmayso inuu inta shir maaragtay sameeyo, inay intuu ciidamo adeegsado, ciidamo nin kastaba wiilaa odayaa dhalay, nin kastana beeluu ka soo jeeda, saraakiil iyo aad garaadda ku tixday oo beeshaada. Example, haddeer maantay ciidamada Xasan la socda oo waardiyaha u ahaa ayaan maantay meel ku arkay. Nin ciidamkaas ka mid ah, maaragtay ciidamadaas rag ka mid ah ayaan niman ka waraystay. Waxay ii sheegeen in maaragtay ciidanka uu miyiga ka keeno madaxweynuhu si ay u niyad jabaan kuwa staafka u aho waardiyeynaya oo kornayl u xiro isagoo hortoodii nin 20 sano askari ahaa oo meesha madaxtooyada joogay in hortiisii loogu xiro maaragtay kornayl loogu xiro. Marka saas waxa u yaallaahu maaragtay ma noqonayaan. Nin kastaba kalsoonidaas wuu arko. Haddii garaadda dadku ugu heelinayaan, dowladdii horeba garaaday bixi jirta 6 saac, nin kastana inta gaashaantiisii iyo kornaylnimadiisii iyo jananimadiisii tuuray ayuu beel noqday. Haddeerna iyaku sidii ay noqonayaan, sidaasay maaragtay u kala tegayaan, beelbeeshiiyo sidii u noqonayaan.
Waa tahay. 15-ka May mudaxileedka madaxweynaha ayaa ilaanaya, jimcada dambe ayayna ku beegan tahay soo socota. Adi ahaantaada ma is leedahay wixii jimcada ka dambeeya 15-ka May dalkan isbeddel dhab u wajihi kara? Maxaase dhici kara?
Wallaahi 13-ka nimankaas international community-ga la baxay oo Xalano degan haddaysan xal keenin oo aysan iyaku xal keenin, wuxuu noqonayaa Xasan madaxweynihii hore u noqonaya. Madaxweynihii hore markuu noqdana waxa weeye wuxuu la mid yahay Shariif Sheekh Axmed iyo maaragtay wuxuu mid la yahay iyo Farmaajo ayuu la boos joogaa. Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmedna guryahay magaalada ka degan yihiin. Sidaas inuu guri u dego ay duruufta ku keenaysaa. Madaxtooyadana siima deganaan karo, waayo madaxtooyada waxaa loo rabaa madaxweyne qaran oo ku shaqeeya. Awooddaas maaragtay kala qaybsantay oo maaragtay nafaaskaas abuurmay oo ah in maantay nafis ka abuurmo dowladnimadii oo aan madaxweyne dalku yeelana, Xasan Sheikhaa saldhig u ahaa, isaguna dadkiisa shacabka ahu ka mid noqonaya, inkastoo shacabka asagu uusan la mid ahayn oo isaga ummadda dembi ka galay oo ah uu maaragtay hantidoodiina baaba'shay, dhaqaalahoodiina boobay, qarannimadiina sharaf dilay. Saddexdaas qodob oo uu sameeyey ayaa maaragtay isagu uu in maaragtay aakhirka ugu dambeeya aan rajaynaya in hadhow loo kow waxyaala si uu asagu arrintaas uga dabaaqo. Waad la socotiin wuxuu sameeyey inta iskugu yeeray baarlamaanka kii gacanku samayska ahaayo asaga uu Axmed Madoobe buruska u sito, afarta qof keliya ay go'aaminaysay oo afarta qof ay dhehaysay waa ansax iska odhanaysay, ayuu inta u yeerto wuxuu yidhi: "Waxaad qortiin inaan madaxweynihii shaqada ka tagaa aan dembi loo raaca karin." Macnaha wuxuu ku badbaadsanayay hantida uu dhacay iyo waxa uu boobay ayuu maarata ku badbaadsanayay. Taas marka uma meel marayso Xasan Sheekh. Waxa weeye waa kiiska uu galay iyo dhaqanka uu Soomaali ku sameeyey mid maaragtay loo cafi karana maaha. Ummadda Soomaaliyeed uma cafi karto. Maalin walbaba habarta iyo odaga ooynaya iyo habaarka dhacaya waad aragteen. Adinka ruuxiina saxaafadda waad la socotiin in la idin caburiyo, la idin xiro, maalin walbaba dhibaato la idiin geyso.
Khudbad dheeruu shalay jeediyey, adi ahaantaada khudbaddii madaxweynaha shalay sidee kula muuqataa?
Wallaahi haddee wuxuu ahaa nin safar ka yimid, lalana soo hadlo. Hadda nin uu ka dab qaataa la soo hadlay oo dadkiisa dayacaad iyo maaragtay ku sameeyey. Midka Jabuuti joogaahu waxa weeye ummaddiisa ruuxiisa uma noola. Dadkaasu dhibaatada haysata iyo gaajada iyo maaragtay balaambalka haysta waad aragteen. Waxa weeye 10 qof oo dhiigyacabyaha ku nool oo ka noolaada, dadkii shacabka ahaana waa baaba'san yihiin. Soomaali meel kastana sababtay tahay waxa weeye waxaan maqlay sayidkii inta gabiyey wuxuu yidhi: Soomaali maaragtay musuq maasuqu waa meheradeedii. Marka hadda musuq maasuqu meheradooba noo yahay, marka ayadaasaa haysata asaga. Marka shalay nin argagaxsan oo odhanaya maaragtay dhibaata maaragtay dhacaysa Oo maaragtay sababaha uu ciidamada u weerarayay dadka oo guryaha ugu xirxirayay oo shalo dhibaatada uu samaynayay waxay ahayd arrintaas. Wariyaashana waad ogtihiin oo adinka ruuxiinu waa laydiin diiday meel maaragtay dadku ku mudaharaadayaan inaad tagtiin, qaarna waa lagu xirxiray, qaarna waa lagu dili. Haddee gumaad shacab haddii dowlad lagu ahaanayo, Mengistu Haile Mariam Etoobiya ku joogi lahaa oo maalintii 50 qof, 60 qof dili jiray. Marka uma shaqaynayso Xasan, arrintaas uma shaqaynayso. Midda kale waxaan rabaa inaan haddeer saakay wuu bax, wuxuu aaday Uganda, wuxuu aaday madaxweynaha Uganda inuu soo caleemo saaro oo wax ka soo caleemo saaro. Madaxweynaha Uganda wuxuu ku yidhi, sidaan maqlisiistanahay, haddii wakhtigu kaa dhaco iima imaan kartid, caleemasaarka igama imaan kartid. Marka sidaasuu uga gaaray caleemasaarkiisa. Berri aa la caleema saarayaa. Berri markuu wax ka soo caleema saarana waxay noqonaysaa 12, 13-ka wuu joogayaa. 13-kana wuxuu la kulmayaa maaragtay beeshaan Soomaalidu beesha shanaad u taqaano Xalana joogta. Markuu la kulmana hadde waxaan rajaynayaa wixii ka soo baxa waa waxaan isla wada sugi doono, laakiin fili maayo Xasan inuu farxad kala soo noqon doono Xalane.
Xalane. Siyaasi Cabdi Nuure Siyaad, mucaaradka dhankooda eedamo xooggan ayay wajahayaan oo waxaa lagu eedeynaya mucaaradka in ay ka dab qaataan dowlado shisheeye. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Wallaahi adinku hadda saxaafadda oo meel kasta galaangal aad u leedihiin, haddaad mucaarad ajnabi kulug le taqaaniin, adinkaa la rabaa inaad bulshada u sheegtiin oo uga digtiin. Laakiin anigu haddeer ragga aan ku aqaano mucaarad maaragtay maantay wax haysta oo maogtahay, example, mucaarad baabuurtii shidaal kula shuban la oo keliya ayakii laabiga ku mudaharaadaya oo qofkay shaqa u dirayeen waxay ku diraan haysan oo dhaqaalihiina laga xanibay laga haysto, awooddiina laga haysto ayaan arkaa. Anigu mucaarad maanta dhaqaala iyo la soo siiyo ajnabi faltan sameeyey. Midda kale, dalkaana waa dal iska asaga dhanba maaragtay iska maaragtay sahlan. Haddii qof wax soo galaan waa la yaqaanaa, shaqadu qabanay ka dhex muuqanaysaa shaqadoodu, ma fahamtay, siday caato u tahay hadday dhaqaale heli lahaayeen umaba ahaatee. Marka taas waxaan filayaa inay ka badbadis tahay.
Waa tahay. Marka xaaladda maanta mucaaradka ay ku sugan yihiin waxyareya ugeysaa leedahay?
Haa, xaalkay ku sugan yihiin waa duruuf dhaqaale inay haysaan aaminsan.
Waa ugu dambeyn fariintaada maxay tahay?
Wallaahi fariintaydu waxaa weeye, Soomaaliyay, Soomaaliya dalkeedii maantay meesha waxaa weeye jalab wuxuu kusii dhacayaa aan maaragtay maantay aan la malayn karin. Soomaaliya sida Xasan gaarsiiyey inay kala tagto ayuu ka shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey inuu reer reer iskugu diro, cuqdad u kala geliyo. Cuqdadiina way abuuran tahay, meel walbana way ka jirtaa. Waxaan qabaa marka Soomaaliya inaan ninkaas wixii uu sameeyey asaga ay ku gaar tahay, dembiga uu ummadda Soomaaliyeed ka galan ay ku gaar tahay. Si wadara annagoon iskala soocin oon maaragtay kala meermin, inaan sidii wadara dembigiis Xasan oo kale haddii jisada uu saahilo la mariyo, nin dambe oo Soomaaliya waa ka qowmamaynaya, waxa uu qabanayo wuu iska jiraya. Marka waxaan qabaa inaan inta u midowno Xasan sidii loo wajahi lahaa oo maaragtay looga badbaadin lahaa qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada uu dhex dhigana looga jisayn lahaa, in Soomaaliya u midowdo, arrintaasna ay gasho, inaan loo reer laga dhigin oo koox laga dhigin oo gruub laga dhigin aan qabaa. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan waraysiga gaarkaan uga hadlayna xaaladda guud dalka iyo khilaafyada haatan ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka 13-ka bisha lagu waday in xidaabka Xalane uu ku dhex maro mucaaradka iyo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ay dhexdhexaadinayaan safiirada dowladaha caalamka u fadhiya Soomaaliya. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya waraysigan. Waxaan la yeelanay siyaasi Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka. Tani kulanti dambe, ammaanaha.